Golaha wakiilada lasoo doortay, mas-uuliyiinta asxaabta, maayirka caasimadda, mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta dalladda SONYO, dhammaan ka qaybgalayaasha ururada dalladda SONYO, partnerka la shaqeeya, hay'adaha partnerka la saaxiibada dhow la dalladda, aqoonyahanka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay taana ka soo qayb galo shirweynihii 10aad ee ururka dhallinyarada SONYO Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga yimi guud ahaan dalka oo dhan. Waxay runtii muujinaysaa wadalahaansho, waxay muujinaysaa walaaltinimo, waxay muujinaysaa isdhexgal, waxay muujinaysaa wax wadaqabsi. Aad baanu u soo dhaweynana runtii, anagoo ku hadlay magaca golaha wakiilada. Waxaa runtii farxad gaara ah inay dhammaan ururada ku midoobay dalladana ka yimaadeen min Baran ilaa min Saylac ilaa min Kalabaydh. Runtii waa arrin aad u qiimo badan. Arrinta aad baan ugu hambalyanaya mas-uuliyiinta dalladda SONYO. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen iyo sida ay u dhaqmayaan oo ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa isbarbartaagga dhallinyarada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca shaqaabuurka, ha noqoto dhinaca tababarka, ha noqoto dhinaca dhiirigelinta, iyana aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka eego dhallinyarada iyo qiimaha ay leedahay. Dhallinyaradu waa asadka ama waa hantida qura ee qaranku leeyahay. Saa la socotaan, 70% baa dalkeena dhallinyaro ah. Waddan kasta oo dhallinyaradiisa horumar samaysaana wuu guulaystaa. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii odayadii Quraysheed diideen, dadkii taageeray dhallinyaray ahaayeen. Sidoo kale SYL iyo leegadii aad garanaysaan ee xorriyadihii ka qayb qaatay gumaystihii waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah. Waxaan u rajaynayaa reer SONYO inay noqdaan dad ka qayb qaata horumarka say hore uga qayb qaadan jireen, waddankooda barwaaqeeya, dadka isu jiida, wax wada qabsada. Aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu hambalyaynaya ururka dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo nawka golo ahaan. Doorto marka koowaad, marka noo eego, niman dhallinyaraha baa golaha hogaaminaya oo si dhow baan ula shaqaynaa SONYO, waayo shirgudoonkayga dad dhallinyaraanuna. Marka labaad, aasaasihii koowaad ee dalladan SONYO wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada, mudane Maxamed Xasan Siciid. Sidoo kale waxaa soo maray mudanayaal badan oo ka mid yahay mudane Mukhtaar Meerane, mudane Bakrad Hurre, rag badan oo mudanayaala baa soo maray. Sidoo kale mudanayaal badan oo ay daadu saamaxaysa dabraysay ayay yihiin ragga loo dadaalay. Waxay leedahay saaxiibka mudane Maxamed Khadar baan xildhibaan oo ugu soo qaadayba munaasabadda, cafwan. Sidaa daraaddeed annagu muddadii aanu joognay, labadii sane aanu joognay, labadaba waxaan si dhow ula shaqaynay oo mas-uuliyiintu sheegi doontaa. Kiisana waxaan leeyahay hoggaan waara. Waxaan codsan lahaa shirarka dambena in xaggaa iyo Burco iyo dhulkaa la gaadhsiiyo, dee si loo yeesho. Ninka Baran ka yimi wakti badan buu soo soconayaa ee ay si loo dhoweeyo in shirka dambe xaggaa lagu qabto. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.